Taajiradii dhulka ka faantay ee buurta dhaladeeda ka dhisatay guriga ugu qaalisan uguna quruxda badan adduunka. Diyaarado ayay ku soo adeegataa maadaama deegaankani uusan lahayn waddooyin ay baabuurtu mari karaan. Quruxdu ma aha cabbirka dhulka ee waa hannaanka nashqadaynta iyo sirta xagasha laga istaagayo dhismaha si dadka loogaga naxsado indha daraandar, irkig iyo amakaag. Hoos ha eegin, birta gacanta ku xiji, aamin adayga shubka iyo tiirarka. Waxba ha ka baqin in adiga iyo gurigaba aad haadaanta aad ka duushaan. Intaasi oo tale ah waxaa loo meeriyaa booqdayaasha si aan calooshu u rogman, ileen halkani waa halkii ugu sarraysay mid ka mid ah buuraha adduunka ugu dhaadheer. Guriga in uu hawada horay uu u sii gelayo iyadoo aan loo jeedin waxa haya oo uu ku taagan yahay, khaasatan marka gudub laga soo eego, waa muuqaal ashqaraar leh oo dadka badankiisa aamini waayeen, waase run. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaana noocyada yaryar ee helikobteriska loo yaqaano, ayaa lagu tagaa ka gadaal markii lugtii iyo baabuurtiiba lagala quustay. Inanta halkaa aad arkaysaan ee lamagalaanka iyo loomaqaateenka ah qasriga ka dhisatay miyaa waayeysa diyaarado ay tagsi ahaan ay u isticmaasho? Waa maya, oo isla iyaga ayay ku adeeg doonataa, magaaladana uga soo laabataa. Dhismaha waxaa loo badiyey amaba loogu roonaaday bira adag, shub uu culayskiisu aad u weyn yahay iyo muraayado xajmi aad u adag leh. Sababtuna waa in qofka gudaha ku jira uu daawan karo buuralayda xagga sare ka cadcad, inta kalena buluugga iyo cagaarka isugu jira ee cirka ku talan. Dhismahan dhibka laga maray iyo halkaa ay injineeradu ay saarsaaran yihiin marka uu dhismuhu socday, waxaad ogaan doontaa in malaayiin iyo malaayiin loo huray si loo xaqiijiyo hoy ka duwan kuwa kaleeto oo dhan, waayo badanna laga sheekeeyo. Dabaqa sare iyo kan hoose waa ay kala go'an yihiin oo waxaa loo maleeyaa walax dusha la iska saaray. Muraayadaha humaag celiska leh ee dhan kasta laga geliyey waxa ay ku sii bileen dhaldhalaal hor leh. Bannaanka qofka joogana isaga unbaa isdaawanaya, laakiin gudaha dadka ku jira waa ay u jeedaan wax kasta oo shimbiri kama qarsoonto. Filladan yar ee dhulka loo diiday ee dhanka cirka lala aaday waxaa dhisatay haweenay bilyaneer ah, waxaana ay ku bixisay 200 oo milyan oo dollar. Si kasta oo bilaha diiran xareeddu dhinacyada uga galac leedahay, cagaarkuna uu ishaysto intii ay ishu ay qaban karto, haddana qaboobaha oo uu barafku uu ku habsado ayuuba ugu qurux badan yahay kolka nalalka gudaha loo siraado, caddaanka bannaanka ahna ay ishelaan. Muraayadaha iyo derbiyada waxaa weheliya aalado iyo agab celinaya qabowga iyo barafka saa'idka ah inta lagu guda jiro jiilaalka, korontaduna tegid ma taqaan. Garoonka helikabtarta ku soo degato waa goobaabin guriga dhinaciisa ku yaal. Xuquuqda gaar ahaaneed ayay ka taxadirtay, waxaana ay markii horeba ay ka afeefatay inaysan wax deris ah oo ka agdhow doonayn, maadaama guriga uu yahay muraayad qofkii koob shaah cabbaya bannaanka laga arko. Dad ma rabo, shimbiraha iyo xayawaanka kale unbaan doonayaa inay soo booqdaan, maadaama aan ahay gabadh alla waxsiiyey, ayaa laga sheegay. Waa maalqabeennada dhulka diiday ee daruuraha agtooda aqalka ka dhisatay. Deegaanka ay dooratayna waxa uu noqday buuraha Alpes oo ah kuwa ugu joogga dheer Yurub, kana mid ah dhowr buurood oo dunida oo dhan ugu dhaadheer. Dhismahan dhowr waxyaabood ayuu kulansaday. Mar waxaa lagu sheegay mid ka mid ah dhismayaasha ugu qurxoon deegaan ah ee si gaar ah loo leeyahay. Marna intaasi waa laga saramariyey oo waxaa la leeyahay ma jiro guri villa ah oo ka qurux badan caalamka oo idil. Waa dhismaha ugu qaalisan xagga quruxdana lagu gaari waayey ee buur dhaladeeda laga taagay abidkeedba, sida ay ku warramayaan dadka arrimaha dhismayaasha iyo nashqadaha ka shaqeeya. Buur iyo bannaanba waa la degay waana la nooleeyey. Taagaga ugu dhaadheer Switzerland oo dhammaantood ku yaalla buuraha Alpes waxaa ka mid ah Dufourspitze ama Monte Rosa oo dhulka u jirta 4634 mitir, Dome oo heerka badda ka sarraysa 4545 mitir, Lyskamm oo dhan 4527 mitir. Dhammaantood waa laga faa'iidaystay iyadoo aan bay'ada dabiiciga ah waxba la yeelin. Maantana waa dhul loo dalxiis tago. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda. Weligaa dalka Switzerland ma tagtay? Haddii aad tagtayna, weli dalxiis ma ku tagtay buuraha Yurub oo dhan ugu dhaadheer ee Albiska loo yaqaan? Jawaabtaada fallada noogu soo qor.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.